Ku soco, ku soco. Soomaalidu qabyo kibir madna qaadan maysee. Alla Abiyow, maxaa ku heli doono? Alla Abiyow, Abiyo ninkii asoo soo jeeda riyoonayo, maxaa ku heli doono? Yaa maantay maxaa ku heli doono? Bal dhegayso, Soomaaliya ayadoon maanta dowlad buuxa lahayn ayaa 15 ayaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya ayaa Addis Ababa qabsan karo. Abiya calool weyne, Abiy Axmed intuu xashiish soo cabo oo qamri ka soo dhargo ayuu wuxuu soo hor fadhiistaa baarlamaanka laysku sheego afarta xabow soo aruuriyey ee odayaasha meesha fafadhiyo ayuu intuu soo hor fadhiisto ayuu u daacoonayaa, markaasay u sabcinayaan. Waa u daaco qurun badan oo xashiish ka soo urayo, qamri ka soo urayo ayuu ugu daacoonayaa baarlamaanka la sheegay Ethiopia. Yaa Abiy Ahmed oo today as a Somali people we are ready, we are ready, we are full soldier. If it we will send you 15,000 Somalian soldier. You can bring for 1000 Ethiopian soldier. We know how to deal with the people like you, Abiy Ahmed. Somali people, they know that. Soo soco, soo soco, soo soco, soo soco. Anaga waxaan haysanaa wiilal yaqaano si xabadaha loo rido, si xabadaha loo qabto. Abiy Ahmed, today as Somali people we are ready. We going to liberate Jigjiga, Goday ilaa Addis Ababa. We know that's a Somalian land and we will take back in our land. Abiy Ahmed, muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Awe geesiyaashii Soomaaliyeed ee taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Abiy Axmed ayaa intuu soo daacoodo oo xashiish ka soo dhargo ayuu intuu baarlamaanka Itoobiya soo hor fadhiisto oo ku hor daacoonaya: badda Red Sea waa inaan qaadanaa, maaragtay, Soomaaliya lacag iska khasaarinaha waa qasab, baddaas waa inaan qaadano. Waryaa, goormaan noqonay, goormaan noqonay ciyaal anaga? Abiy, you know, as Somali people, why we keep quiet? Why we don't talk too much? We know as we are lion. That is why in African people, even the world, they call Somali people, they are lion of Africa. Abiy, we waiting for you. When you start war, that is what we are waiting. If you start war as a Somali and Ethiopia, Abiy Ahmed, that war, as Somali people, we are ready. We are ready to take back our land from Jigjiga, Hargeisa, Qorraxey, ila Addis Ababa. That's Somalia belong to Somalia. Away muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Nacallaa shaydaan ku yaallo. Annagoo ah Soomaali, geesiyaashii geeska Afrika, ayaa xabashi uraayo oo xashiish soo cabo oo qamri soo cabo ayaa intuu baarlamaankiisa hor fadhiisto oo baabaabaabaabaq isaga leh. No, waxaas annaga ma qaadan karno. Yaa waxaas anaga ma dhegaysan karno. Muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo, YouTube-ka subscribe hala siiyo. Aaway dhalinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah ee malaayiintu ay ku xiran tahay? Waxaan idiin sheegayaa, waa inaad bilowdaan ololo ka dhan ah dhulka ee Itoobiya inaga haysato si aan u soo cesho lahaynay. Waryaa, anaga oo maantay maaragtay ii sheeg isdhehaynay, bal u kaadiya, bal wax yar u kaadiya, Soomaali Galbeed ayaga ayaa xornimo qaadan doone, u kaadiya, ayaa maanta Abiy Axmed intuu xashiish soo cabo oo maaragtay TV-da Itoobiya oo baaq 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 kale. Goormaa noqono dad saas u jilcay? Yaa Abiya, Abiy Ahmed, did he forget he want to deal with the Somalian people? Did he forget that? Eh? Bro, Abiy, we are ready. Let's go. Let's see what you have. Let us see. Bring all weapon you have. We will take and we will put all your soldier in jail. Who are you? Who are you? Every single day you're talking about your front of your parliament. We will take that boat, Berbera or what. Abiy, as a Somali now, I told you right now, we are ready to liberate from Jigjiga to Goday to Addis Ababa because that's belong to Somalia. Abiy, let's go fight. Let's go. Somalia, they don't play, my brother. We don't play. We don't play. We are ready. If it Somalian 5 years old boy a Somalian, he know how to defend himself. He know how to fight himself. And they even know there is a land belong to Somalia in your side. And every Somalian guy, he believe we get our land back. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Masha Allah. Bal fiiriya wiilashan, bal fiiriya sidii u hubaysan yihiin, fiiriya sidii u diyaarsan yihiin, fiiriya.
Alla, maanta maxaan jaanis haysannaa! Soomaaliya maanta waxay haystaa jaanis, jaaniskaasoo ah siday u soo cesho laheeday dhulka inooga maqan Etoobiya, Goday, Jigjigo, Qoraxey ilaa Addis Ababo. Everybody know that is belonging to Somalia. So today we are ready for the war, Ethiopia and Somalia. We waited this more than 100 years, and this is a very beautiful and big time to Somalia people. When Ethiopia start war to Somalia, aha, waxaad sugtiinba waa inaan soo ceshanno dhulkii inooga maqan Etoobiya ee cadowgii naga haasto. Abiy Axmed ayaantaa riyo ayuu ku jiraa. Midda kale oo xaqiiqahoo jirto waxaan ii sheegayaa, gudaha dalka Etoobiya, tuulo ha ahaato ama magaalo ha ahaato ama gobol ha ahaato, in bas ama baabuur yar leesaga raaca waa u dhammaatay. Etoobiya gudaheeda ayaa holci hayso. Holc waxaa ka socdo innaba aanan caadi ahayn. Gobol to gobol, tuulo ku tuulo, magaalo to magaalo, Etoobiya gudaheeda today waxaa la isticmaalaa diyaarado oo keliya. No more peace in inside of Ethiopia. Everybody know Ethiopia start civil war in long time, long time since Abiy Ahmed come, and this is reality. That is why Abiy Ahmed, he hiding all the media and he control all the media, because inside of Ethiopia is a really big war. If you go into from Addis Ababa to another city, you can't use bus anymore. Only you can use airplane. You can fly only. There's no other way. So maantay waxaan diyaar u nahay, haddii aan nahay Soomaali, inaan soo ceshanno dhulka inooga maqan Etoobiya. Weligaynana ma ahan dhul aan ka sabri karno. Sida wada ogtihiinba, ayaantaan Xabishidii waa la celceli la'yahay, waa la celceli la'yahay, badeennii baa laga celi la'yahay. Waxaasoo dhanne Abiya wuxuu rabaa inuu ku daboolo dagaalka ka socdo dalkiisa, dalka gudihiisa ka socdo ayuu rabaa. Wuxuuna soo adeegsaday, sidaan wada ognahay, odagaan duqoobay ee dadka faraha badan horey ugu laayay gobollada Somaliland ee la yidhaha Hebel Bixi. Asalkiisana waa Oromo, waa Oromo weeye ninkaas maaragtay. Iyo habartan waa yeesha ee duqowday ee la yidhahda Adna, oo afkeeda ka caddaysatay wiilkeedu inuu walaalkeeda inuu laga roono yahay ee oo dad Kirishtaanku ay la dhasheen, afkeeda ka caddaysatay ee aan meelay ka imaatay aan la aqoonin, oo maalin kasta ku hayso: "Annaga waxaan nahay caddaan, annaga caddaan ayaan nahay, madow ayaan nahay." Labaduba waxaa la ogaaday asalkoodu inaynan dhal Soomaali ahayn. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Bixi waagow ahay korneelka wuxuu baabi'iyey dad fara badan oo Somalilandna, gobollada waqooyi ha ahaadaan ama dhan kastoo Soomaaliya ha ahaadaan, dad fara badan ayuu baabi'iyey. Waxa uu aali jirtay isbaarooyin fara badan. Marka Abiye gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa, Muuse Bixina xabsi ayaan geli doonaa. Adna iyo Muuse Bixine waxaad arki doontaan iyadoo la saari doono maxkamadaha Soomaaliya, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Dhallinyarada Somalilandna, dhallinyarada gobollada waqooyi maantay waxay diyaar u yihiin, ay ready u yihiin sidii ay gacanta ugu qaban lahaayeen maamulka gobollada waqooyi, maadaama maalmahan oo faraha ka sii baxay oo ninkii Muuse Bixi ahaa Etoobiya uu hanqaltaagayo iyo cadowgii. Si kastaba, cid kastoo Soomaaliyeed waa og tahay xasuuqii ba'naay ay ilaa Boorame iyo Burco ay ka geysteen ciidamadii gumaystaha Etoobiya markay u soo goleen gudaha. Cid kastana taas waa og tahay. Weliba wararka ayaa waxaa sheegaya in xasuuqaas ciidamada Etoobiya ay ka geysan jireen Boorame ilaa dhulkaasoo dhan iyo ilaa baadiyaha xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya in Muuse Biixi uu ka dambeeyey. Maantay ciidamadeenu waa diyaar, baabuurteenu waa diyaar, tiknikadeenu waa diyaar. Waxaa diyaara 1,500,000 oo askari oo Soomaaliya oo dabaabadooda wato, oo diyaaradahooda wato, oo hubaysan, oo dhan kasta ku hubaysan ayaa diyaara. Nacalaa shaydaan ku yaallo. Annaga ayuu rabaa inuu xabad iyo dagaal inoo bilaabo. Diyaar ayaana nahay. Let's go, Somalia people. YouTube-ka meel fog ha la gaarsiiyo, ha la taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ha lagu raaxaysta heesta qaranka. Waan idiinka dhex baxayaa muuqaalkan. Like ha la saaro, Soomaaliyey. Maantay waxay joogtaa Soomaaliyey, yaa Soomaaliyahey ayay joogtaa. Qabiilaan iska dhaafno, qabyaaladan iska dhaafno. Maantay inuu Abiy Axmed ku dhiirado oo yidhaahdo haddaan bad waayo yaa oon waayo Waxaan ballan iyo axdi ku qaaday inay Soomaaliya aan qabiil iyo qabiil intan madax isku gelsho ay isbaabeeyaan, inuuna yidhaahdo halkaa ayaa nala gaarsiiyey maantay. Ha la istaago, qabiilka iyo qabyaaladda ha la tuuro, Soomaalinimo wax ka sokeeyaan la qaadan. Wiilasha dhallinyaradaha Soomaaliyeeday, waxaan idinka baryayaa calamada qabiilaysan ee maamul goboleedyada inaad iska dhigtaan oo dhul ka dhigtaan, oon miidiyaha aan lala imaanin, oon xarumaha waaweyn aan lala imaanin, oon bandhigyada aan lala imaanin, oo calanka buluuga bas lala soo istaago. Adduunku dham hal calan ayuu leeyahay. Dhallinyaroy, waxaan idinka codsanayaa in calanka buluuga moogiye calan kale aadan soo qaadanaha. Waa codsi, baraha bulshada ha laga joojiyo calamada qabiilaysan ee dadban ee maamul goboleedyada. Dhallinyaro, istaaga, dalkiina u istaaga. Calanka buluuga waa codsi, calanka buluuga calan ahayn dhallinyaro idinkuma ogi. Heestan ayaan idinka dhex baxayaa, ha lagu raaxaysta heesta qaranka Soomaaliya. Maanta annaga diyaar ayaanu nahay xabashada hubkayna ka soo wada qaadanno. Maantay waa maalintii ay Soomaaliya midoobi laheeday. Ha la raaxaysto muuqaalka, like ha la saaro soo meel fog u gaaro. YouTube-ka like ha la saaro, ha la gaarsiiyo 10,000 YouTube-ka. Soomaalinimada ayaa naga badan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. The Lion of Africa, let's go.
Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye. Qalabka waan sidaynaaye. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayso.
Aad ayaan idinka mahadcelinaya sida muuqaalku daawateen. Muuqaalka subscribe, like, share, comment. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya guul, midnimo, cadowgu ha jabo, Soomaaliya hal ha noqoto, qabyaaladdu ha dhacdo, dalka Soomaaliyeed insha Allah oo midaysan, Soomaali weyn ilaa Jigjiga to Jabuuti, shantii Soomaaliyeed way isku imaan rabtaa insha Allahu. Muuqaalka like ha la saaro.
Maalinkoodii qola kale ku gurto, quranjiyo bisada xuni isugu qayla geysteen, habow raadin mayse.
Tartanka noo bilaaba, taariikhuhu wayna xusi. Sinjigu waa gob, suuradanu waa Soomaali, hadalku waa gab, xabadaha waan ku dhashay. Calanku waa buluug, xilka fiiri, dhulka fiiri, nabadu waa nolol, noloshuna waa macaan, Afrika wey.
Ninkeeban qonofkiyo qaansameeris garano.